Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidanka Oromada oo weerar culus ku qaaday degmada Dhakasuufta ee gobolka Liibaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona TPLF oo ku dhawaaqday inay iska caabin doonto ciidanka militariga Etoobiya, xilli Etoobiya shalay ay soo bandhigtay gaadiid badan oo sida hubka culus oo ay doonayso inay ku gumaado shacabka Tigree. Qodobadaasi kuwo kale ayaad barnaamijkeena kheyr ay ku daawan doontaan. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha 12aad sanadka 2025-ka. Kheyr ay kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dadka faahfaahsan. Aadka cusubtaa channelkeena ugu soo biir oo subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada maalinlaha halkaana kusoo baahino, una sii share garee saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Hagaag, aan ku bilaabo. Waxaa lasoo warinaya in dagaal culus oo saacado badan qaatay uu weli ka socdo degmada Dhukusuufta ee gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalka ka socda degmada Dhukusuufta ee gobolka Liibaan ayaa ku faafay tuulooyin kala duwan kadib markii ay ciidamo badan oo Oromo ah oo hub culus wata ay goor dhoweed gurmad ahaan ugu yimaadeen ciidankii saaki weerarka ku soo qaaday degmada. Sida ay goobjoogaal inoo sheegeen, dagaalka oo saaka ka bilowday tuulada Dhungo ay ciidamada Oromada waxaa la sheegay in jihooyin kale ay weerar ka soo qaadeen, islamarkaana waxaa lasoo warinayaa in dagaalka uu yahay mid culus oo ay dhinacyada isku adeegsanayaan hubka culus. Ciidanka Oromada ayaa adeegsanaya hubka culus, halka shacabka la sheegay in dhankooda ay iska caabin wadaan, islamarkaana ilaa hadda wax gurmada uusan soo gaarin. Dadka degmada Dhukusuufta ee gobolka Liibaan ayaa sheegay inay iska caabin doonaan cid kasta oo weerar ku soo qaada, waxaana dagaalkan uu yahay mid culus, islamarkaana ciidanka Oromada ayaa la sheegay in ay helayaan gaadiid iyo sidoo kale hubka culus, kuwaas oo la sheegay in uu dagaalka sii xoojinayo. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in xaaladdu ay adag tahay, islamarkaana ciidanka Oromada dhankooda ay wadaan dagaallo culus. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii shalay dagaal qaatay in ka badan 6 saacadood oo xiriira uu ka dhacay gobolka Liibaan, halkaas oo ay ku dagaalamayeen ciidanka Oromada oo doonaya inay dhulballaarsi sameeyaan, halkaa shacabka deegaanka ay ka soo horjeedaan. Xukuumadda madaxweyne Mustafa Cagjar ayaan ilaa hadda ka hadlin dagaalka muddada ka badan 7da saac qaatay ee ka socda tuulooyinka hoostaga degmada Dhukusufta ee gobolka Liibaan, halkaasoo ay ku dagaalamayaan maleeshiyaad ka soo jeeda qoomiyadda Oromada iyo sidoo kale ciidanka deegaanka oo iska caabin wada. Xaaladda ayaa lasoo warinayaa in ay aad u qasan tahay, islamarkaana waxaa la sheegay in dagaalku ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamaya. Ciidanka Oromada ayaa wada dhulballaarsi ay ku doonayaan in shacabka deegaanka ay ka barikiciyaan, islamarkaana waxaa lasoo warinayaa intaasi ay dhalisay dagaalka, iyadoo ciidanka Oromada maalmihii lasoo dhaafay ay kasoo gudbayeen xadka gobolka Liibaan oo la wadaago dhinaca Oromada. Waxaana la sheegay in dagaalkan uu yahay kii ugu cuslaa oo halkaasi ku dhex mara maleeshiyaadka Oromada oo doonaya dhulballaarsi iyo shacabka deegaanka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa hore lagu eedeeyey inuusan waxba kala soconin dhibaatada Oromada ay ka geysanayaan dowlad deegaanka, waxaana muddooyinka ugu dambeey kordhay weerarada iyo sidoo kale beegsiga ay ciidanka Oromada ku hayaan shacabka dowlad deegaanka, iyadoo ilaa hadda xukuumadda fadhigeedu yahay Jigjiga aysan ilaa hadda dooneynin inay ka hadasho arrimahan soo taraya iyo dhibaatada ciidanka Oromada ay ku hayaan shacabka dowlad deegaanka. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in dad ku dhaawacmay dagaalka weli ka soconaya degmada Dhakasuufta ee gobolka Liibaan dhaawacyada lasoo gaarsiiyey magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka, kuwaasoo hadda lala tacaalayo xaaladooda caafimaad. Mana jirto ilaa hadda mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Liibaan oo ka hadlay dagaalkan tan iyo shalay ka socda deegaano ka tirsan gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Jabhadda TPLF ayaa sheegtay inay iska caabin doonto ciidanka militariga Etoobiya, xilli ciidamada militariga Etoobiya shalay ay soo bandhigeen hub culus oo ay doonayaan in ay ku soo afjaraan dagaalada ka soconaya deegaanada kala duwan ee ay jabhaduhu ka dagaalamayaan. Madaxda jabhadda TPLF ayaa sheegay inay iska caabin doonaan ciidanka militariga Etoobiya oo ay sheegeen inay doonayaan in dhibaato ay u geystaan shacabka birmageedada. Waxaana shalay Ciidamada Itoobiya ay soo bandhigeen boqolaal gaadiid oo sida hubka culus, kuwaas oo la sheegay inay qayb ka yihiin dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya. Taliyaha ugu sareeya ciidanka militariga Itoobiya, Birhanu Jula, ayaa sheegay in hubkan uu yahay kii ay soo afjari lahaa jabhadaha, islamarkaana guul u horseedi lahaa ciidanka militariga Itoobiya, kaasoo loo arko in taliyuhu uula jeeday in jabhaduhu lasoo afjaro, islamarkaana weerarkooda uu noqdo kii ugu dambeeyey ee ay la galaan ciidanka militariga Itoobiya. Deegaanada kala duwan ay ka dagaalamayaan jabhadaha TPLF, Fano iyo Canfarta ayaa la sheegay inay yihiin kuwo maalmihii lasoo dhaafay ciidanka militariga Itoobiya jab xooga lagu gaarsiiyey, iyadoo xukuumadda Asmara ay doonayso inay soo afjarto dagaaladan socda muddada 3da sano ka badan. Mana jirta ilaa hadda tallaabo cad oo ay qaadayso marka laga reebo weerarada joogtada ah iyo sidoo kale tallaabooyinka militari ay wadaan ciidanka militariga Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa hore u sheegay in cadowga gudaha uu ula jeeday jabhadaha in lasoo afjari doono, islamarkaana jabhaduhu dhankooda waxay wadaan iska caabin adag oo ay kaga hortagayaan ciidanka militariga Itoobiya, iyadoo xukuumadda Addis Ababa ay doonayso inay qariso xasuuqa bini'aadinimo ay ka geysanaysa gobollada kala duwan ee dagaalada ay ka socdaan, iyadoo madaxda jabhadda TPLF hore u sheegeen in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu burburiyey heshiiskii Pretoria ee dhex maray TPLF iyo sidoo kale xukuumadda Addis Ababa, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu sheegay in TPLF iyo Fano aysan dooneynin in ay joojiyaan dagaalka, islamarkaana ay ku soo laabtaan miiska wadahadalka. Ha yeeshee madaxda jabhadaha ayaa sheegay xukuumadda Addis Ababa aysan dooneynin in wadahadal ay la gasho madaxda jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya, islamarkaana ay dooneyso in ay awood adeegsato, tallaabadaasoo la sheegay inay sii horinayso colaadda muddada 3da sano ka badan ka socota gudaha dalka Itoobiya. Welina ma muuqata ilaa hadda in dagaaladaasi ay dhowaan soo afjarmi doonaan, maadaama jabhaduhu dhankooda ay wadaan iska caabin culus oo ay kaga hortegayaan ciidanka militariga Itoobiya, taas oo la sheegay in deegaano badan oo markii hore ay ku sugnaayeen ciidanka militariga Itoobiya dib looga saaray. Xukuumadda Addis Ababa ayaa la dala dhacaysa dagaaladan galaaftay boqolaal kun oo askari oo ka tirsan ciidanka militariga Itoobiya, iyadoo jabhaduhu dhankooda ay wadaan iska caabin, islamarkaana ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa doonaya in mar kale weji kale u furo dagaalka ka socda gudaha dalka Itoobiya, kuwaas oo jabhaduhu ay sheegeen inay iska caabin doonaan inta deegaanada isaga baxayaan ciidanka militariga Itoobiya. Saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidanka militariga Itoobiya oo u goostay dhinaca jabhadda TPLF ayaa sheegay in jabhadda TPLF ay xaq u leedahay inay u dagaalanto xorriyaddeeda. Guud ahaanta ayaan kusoo afmeeri daawadaal barnaamijkii aad ka daawanayseen Bayaan TV. Haddaad ku cusubta channelka, nagu soo biir oo subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan barnaamijyadii maalin halkaana kusoo baahino. Nabadgelyo.